Islaamka oo dhan Madax miyay marya saartaan mise kuwa waxaa jiro aan waxba madax saaranin?
Etoobiyaan baa jira.
Culturekaas ma baran, religious ma ahan, so I'm not religious person, so dhibaatada kuwaas maxay tahay? Dadka markay religious yihiin marya madaxa saaranan, qofna religious ma aha, so I'm not religious. Diinta waa dhaqan, waa culture. Of course Soomaalida dhan culturekaas, dhaqanka diinta bay haystaan, but aniga miihi qof religious ah, dhaqan diin ma haysto, dhaqan diimeed ma haysto, laakiin dhaqan ma garanaysaa oraada waxaa kala jeedaa. Dhaqan ahaan waa ogahay diinta Islaamka inay sax tahay, familigana waa haystaan, waa diinta saxda, waa ognahay inay diin tahay, laakiin waa it's just a culture, so kuma dhaqmo. Marka miihi qof practice garayo diintaas, waxba kama practice garayo, ma tukado, waxba ma sameeyo, ma soomo, dadku waxay sameeyaan oo dhan ma sameeyo, and it's okay, familygana way igu ogyihiin. Nin kasta wuxuu diyaar u yahay inuu madax marya iga saaro, anna diyaar uma yahay. Laakiin waxay doonaya inay dadka ogaadaan, eeg, adii aqalkaa kasoo baxday hadduu yahay dumarkiina ee maryo xirnaayeen oo aad TikTok ka timaado, dadka kale waxay ka yimaadeen aqalo kale ka yimaadeen. Aniga dadka aqalkan ka yimaada saan bay dadku iskaga labisan yihiin, and it's okay, waana acceptable, mushkilad kuma aha. Aqalka adiga ka timaada hadee dumarkooga ay maryo madaxa ku xirnaayeen, waa inaa ixtiraamtid dadka kale aqalada ka yimaadeen madaxa maryo ma saartaan, anay okay, familigooda caadi u arko, waa inaa accept garaysid.
Qofkana waxa fiican inta aanad afaarihiisa gudagelin ama aadan oran madaxaaga qarso ama xaaladdu say tahay aadan oran, waxaa fiican inaad weydiiso wuxuu aaminsan yahay. Marka adigu imika waxaad ka hadlaysay, waxaad tiri aniga meeshan ka yimid garbasaar iyo waxaa lagama qaato ama timuhu inay qaawan yihiin. Marka bal waxaan ku weydiinayaa, ma qof asalkeedu Soomaaliyahay baad walaal tahay, mise waxaa tahay dee qof Soomaaliga baratay oo Sharqul Afriqiya kasoo jeeda?
Ah, maya, Soomaali baa ahay.
Then Soomaali ma jirto dhaqankaaga adiga aad hadda aad leedahay waan leeyahay leh ma jiro.
Ma leh ku
Ma jiro, ha. Gabadh Soomaaliyeed oo timaheeda qaawiso dhaqan iyo diin midna laguma hayo. Marka inuu ku weydiiye ahayd marka hore, yani waxaad adigu aaminsan tahay. Haddaad tahay qof islaama, yacni already wax diinta wax walba ay hoos tagaan. Gabadha islaamkii waxa weeyaan inay xijaab qaadato, madaxeeda qariso oo ay xishooto, diinteenna qabta. Marka haddii aad dee qof Soomaaliya tahay, Soomaaliya haddaad tahay 100% waa islaam. Marka wax kale inaad aaminto maskaxdaada kuma soo dhacayaan.
Aniga ma fahmin hadalka, aad buu hadalkaaga aad uu u badan yahay. Waxaan fahmin, igu soo celisaa ku fahmo.
Waxaan ku idhi Soomaalidu waxa weeyaan dad diin iyo dhaqan leh oo islaama 100%. Mana jiraan qoys ama reer Soomaaliyeed oo lagu yaqaano gabdhahoodu inay timaha qaawiyaan. Marka ninkii Soomaaliga ahaa inuu ku weydiiya bay ahayd, walaal, marka hore ma qof islaamaa tahay, Soomaali baa tahay, qof kale oo ajnabi oo af Soomaaliga bartay baa tahay? Intaas inuu ku weydiiye ay ahayd.
Laakiin adigu waa weydiiso soo maaho, maxaa kaaga jawaabay markaa?
Soomaali baan hadda igu tiri, laakiin islaam baan ahay iguma oran ilaa hadda. Haddii qofku aanu islaam ahayn, maaha qasab inaad ku tiraahdo, aadan inaad ogeyn inuu qofkaas islaam yahay inaad ku tiraahdo walaal timahaaga qarso ayaaba qalada. Waayo Etoobiyaan baa jira.
Dadka Islaamka oo dhan Madax miyay marya saartaan mise kuwa waxaa jiro aan waxba madax saaranin?
Ma arag koley qof islaamnimo aaminsan oo timaha qaawisata oo caalamka joogta, ma garanayo.
Haddaba dad noocaasaa jiro, imkiska baro.
Oo ashahaadanayo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah oo gabadh Soomaaliyeed ah oo timaha qaawisanaysa.
Waxaas Madaxa saaranin, yes, because culturekaas ma baran, religious ma ahan, so I'm not religious person, so dhibaatada kuwaas maxay tahay? Dadka markay religious yihiin marya madaxa saaranan, qofna religious ma aha, so I'm not religious.
Dee religiouskaas aad hadda sheegayso Soomaalidu ma fahmayaanba. Yacni anigu qof diin aaminsan ma ihi baad hadda leedahay, qof wax bartay oo anigu Yurub jooga baan ahay.
Anisa ma oran, hadalkaaga qaldin.
Waa saad adigu ugu tiri hadalka.
Diinta waa dhaqan, waa culture. Of course Soomaalida dhan culturekaas dhaqanka diinta way haystaan, but I, aniga miihi qof religious ah, dhaqan diin ma haysto, dhaqan diimeed ma haysto, laakiin dhaqan ma garanaysaa oraada waxaa kala jeedaa. Dhaqan ahaan waa ogahay diinta Islaamka inay sax tahay, familigana way haystaan, waa diinta saxda, waa ognahay inay diin tahay, laakiin waa it's just a culture. So kuma dhaqmo. Marka mihi qof practice garayo diintaas, waxba kama practice garayo, ma tukado, waxba ma sameeyo, ma soomo, dadku waxay sameeyaan oo dhan ma sameeyo, and it's okay, familygana way igu ogyihiin. Dhaqankeena religious mabay ahayn ba, so gurigan xataa religious saas maaha, maxaan sameynaa?
Marka walaal, waxaad samayn lahayd, ma taqaannaa, qof qurux badan baa tahay, af Soomaaliga sidii la yaqaanay ugu hadlaysa. Waxaa kuu fiican inaad dib u daraasayso diinta Islaamka waxay tahay iyo halka ay gabdhaha dhigtay iyo wanaagga ay gabdha dumarka gaadhsiisay, inaad diinta Islaamka dib u akhrido, anigoon aan pressure kugu saaraynin hadda adiga rabitaankaaga, maadaama oo tiri anigu qof religiona maihi. Inamada horena inay hadda hadalka su'aashan anigu ku weydiiyey ay ku weydiiyaan bay ahayd, waa isfahmi lahaydeen. Markaa already hadda waxaa tiri qof yacni anigu diin ku dhaqma maihi, ma garata? Marka Soomaaliyana dadka Soomaalida la yidhaahdo waa dad 100% islaama, gabdhahooduna ay madaxa asturtaan, xishood kana hodanka ah gabdhaha Soomaaliyeed. Dan yarkii hadda wuxuu ku weydiiyey, walaaltimahaaga astur haddaad rabto inaan kula hadallo oonu kula joogno, maadaama gabadh Soomaaliyeed oo qolkeeda furatay oo inay Soomaaliya oo dhan u camirto oo dee wax la isweydaarsado, aqoon isweydaarsigu waa fiican yahay, rag iyo gabdho iyo wiilal. Inuu ku weydiiyaa bay ahayd, walaal maxaad aaminsan tahay marka hore? Dan yarkii wuxuu diiday maadaamuu nin Soomaaliyeed yahay, dhaqankiisu ma xamilayo gabadh Soomaaliyeed oo madax qaawan inuu wax ka dhegeysto. Marka adigina waa ismari weydeen, marka kaafiya kala dheeri baad ahaydeen. Laakiin waxaan ku oran lahaa walaal, diinta Islaamka diinka qaalisani ma jirto. Martabadda iyo wanaagga ay dumarka siisay diin siisay ma jirto. Marka shaydaanyu maskaxdaada tashuush ku furin. Diinteenna waa diinta saxda ah, saa uu ogsoonow.
I wish inaa xijaabka aad ugu qurux badnaan lahayd.
Unfortunately ma xijaabto.
Ah, wallahi xijaabka, xijaab haddaa xiran lahayd. Have you ever tried it?
Nope.
Wallah weliga hataa mada daran hataa one single day?
No, ani weli xijaab xiranayn.
You know what you can do? Just inta xijaab qaadatid, you can go just in front of the mirror and look yourself. Wallahi saa ugu qurux badan waxaa umale, weliba waxaa ku qurux badan tahay the black color. Yeah, have you ever tried black color?
Nope.
Try one day and then just look yourself on the mirror.
No, walaalo, ma xiran karaayo because waan shaqeeyaa, dadkana xijaabiga may baranin, ma umana samaysnin, uma arki stylekii kamid ah kama mid aho.
Stylekaada adiga ka mid maaha miya?
No, I don't think so I will even wear a hijab. Inaa xiran doono xataa uma maleeyay.
Okay, so what's the, can you tell me, like, what's the,
I don't really like it.
Marka waxa aa ku necab tahay, waxa ku necab tahay?
Qaar dumarka qaar way xirtaan, ma nabci, but for me aniga iskuma jecli, ma fahmaysaa?
Okay.
Because weligaa ma xiranin, so.
Okay, you're Somali, and then you know the Somali community, like 100% as a Muslim, right?
Yeah, they're Muslim, I know.
So you Willing to get married with Somali a man?
Yeah, I will marry a Somali guy. Nin Somali waa aroosanayaa. I will.
Ma aroostay mise are you willing to?
Well, I will one day, not now though.
You will. Okay. Ka Soomaaliga marka haddii uu ku dhaho the requirement, the marriage requirement for my side, one of them, you have to wear hijab. Are you going to do that or?
Emily Long Salame, yeah, I won't, because I will not change for someone. I will not change for someone. So he has to accept me for me. You'll have no choice, but you'll have to accept it. And I will not marry a religious guy anyway. I'll wear it someone like me, someone that's so relaxed and not really religious, religious. So that person will just be a Somali, but have no practicing in them. Because I think there'll be clash later. Because he's so religious and I'm not religious, there'll be a clash. But if he's kind of like me, we can work together.
The Shadia abayo, Yeah, I'm so strange.
Yeah.
Like when I saw you, I just stopped myself when I saw you. I kind of like I couldn't even believe that a Somali lady saying just neglecting the religion. So like in waad ogsoon tahay the Somali, the religion is the one, the grossest, the firstest religion in the world right now. The atheist people but had the interesting one by one when you go to the majority of the cities in United States, when you go there, the mosque, every single prayer we pray here, you see one non-Muslims or atheist people converting to Islam. Every single prayer, not every single day. Like the five times we pray, if we don't have two or three, at least we have one person.
Wow, that's beautiful.
Yes. And then when those people who entering are three categories: a service people, musician people, and then other people of ignorant, the people like they don't like liberals, they don't believe nothing. Three people, three different categories of people. Baa saa usoo gelaya diinta. When you ask them, maxaa kugu khasbay, ma lacag baa lagu siiyey mise what's the main reason, convince someone convince you some to give you something or what? They say no, we read the Quran.
People are asking why not Somali ku hadalno.
Yeah.
People are asking why not Somali ku hadalno.
Ah, haye, markaa weydiisid waxaad diinta usoo gashay islaamka weydiisid, waxay ku dhahayaan waxaan usoo galnay, waxaan akhrinay buug qur'aankaan akhrinay, then markaan qur'aanka akhrinay, qur'aanka si toosoo annaga noola hadlaya. Sidaa daraaddeed Shaafici kitaabkiisa wuxuu leeyahay alqur'aanu lilaxyaa walaysa lilamwaat. Qur'aanka dadka nool baa iska leh, dadka dhintay ma leh. I hope inaad qalbiga ka dhimanin oo qalbigaada u dhimanin. I hope one day intaad qur'aanka ku laabatid, aad kala bixisid, aad akhridid alxaqu axaqu an yutabac, waxaa wanaagsan xaqa in la raaco. Yacni qur'aanka markaad akhrisid total different baa noqonaysaa, because adigaas muslimnimaad ku dhalatay, faamilkaada waa muslim, faamiliyadaada oo dhan waa wada muslim, laakiin you may have someone inuu wax kale maaragtay negative kaaga sheegay. Laakiin haddii aad gadaal u akhrisid qur'aanka, waxaa ku akhriysaa, waxaa ku arkaysaa wax noloshaada intaad noolayd aada arkin aa ku arkaysaa. So waxaa fiican inaa qur'aanka ku laabatid. Haddaad qur'aanka af carabi ahaan aqooni si loo akhriyo, I hope inaa qur'aanka lagu baray oo wax ka taqaanid.